Islaamku markuu yimid nabiga waxaa lagu yidhi ordoo Carafa tag, Carafana istaag, kadibna ka soo noqo. Dadku sida ay yeelhayaan sidaas ayaa maaragtay ayaa Ilaahay uu faray nabiga sala allahu alayh wasalam. Alxadiid asaadis, baabu qowlihi tacaala: waminhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Aayaddaa tafsiirkeedii. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquul ki yidhaahda: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma Allahayow, rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasii fi dunyaa addunyada xasanatan wanaag nagu sii, wanaag nagu sii, caafimaad nagu sii, diin nagu sii iyo daaco iyo cibaado, adduunyo nagu sii, awlaad nagu sii, haween fiican nagu sii ama rag fiican nagu sii, yani xasano wixii adduunka jiro oo dhan waaye xasanada. Wa fi laakhirati aakhirana xasanatan xasano nagu siiyo, janno ilaahuna gee. Waqinaa ilaahu naga dheeree cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga dheeree. Sidaas buu ahaa maaratay ayuu Ilahay kusoo dejiyey oo maaratay saasay ahayd macnaha. Nabigu saasuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam inuu ku ducaysto marka uu ducaysanayo. Anasna hadduu ducaysanayo oo duco keliya uu ku ducaysanayo, tan keligeed buu dhihi jiray. Hadduu ducooyin kale ku darhayana, iyada markuu dhaho kadib uu kuwo kalena ku dari jiray. Alxadiid thaamin cashar, baabu qowlihi caza wajal: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Laa yas'aluuna ma weydiiyaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelin iyo maaratay mayna ku celcelin jiren. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: laysa muusan ahni almiskiinu miskiinku aladii kii taruduhu ay radinayso oy celinayso oo ku kaaftoomayo oo ku qancahaya atamratu hal xaba timira iyo watamrataani laba timirood midkay celinaysa ma aha. 2 shilin iyo 1 shilin kay celinaysa ma aha. 100 iyo 200 kay celinaysa ma aha. Waxaa looga jeedaa macnaha miskiinka dhabta ah weeyaan. Kanu miskiin wuu yahay oo hadda miskiinnimada lagama anfinhayo, laakiin miskiinka mudan in si gaar a loo fiiriyo oo xog ogaal loo noqdo ayaa laga hadlahayaa. Marka ninkan yani dadka su'aalanhaya ee baahidiisii banaanka soo dhigahaya ee maaragtay nooc shaqa ay u tahay, nin siiye iyo nin maaragtay u diidaba, kaasi miskiin ma aha. Miskiinka muctabarka ee maaragtay ajriga badan laga helayo ma ah wey. Laysa almiskiinu miskiinka ma aha alladii kii taruduhu ay radinayso altamratu xabada timirta watamrataani labada timrood wala luqmatu afgeliska iyo wala luqmataani labada afgelis. Inama almiskiinu miskiinka waxaa weeye alladii kii yatacafafu dhowrsanhaya, ninka dhowrsanhaya, ka xishoonhaya dadka inuu wax weydiisto, maarata ninkaas weeyaan. Waqra'uu akriya in shi'tum haddaan doontaan, yani qowlahu tacaala: laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Dadka kuwa weydiista ma aha ilxaafan. Aayad kale waatay ka cabiraysay, waxaad u maqlayn inay dad haniye yihiin, akhniye ah inay yihiin baad u malayn, sida aynan maaragtay aynan ugu saqajaamaynin dadka su-aashooda, saynan ugu bambaxaynin, saynan ugu bambaxaynin. Marka dadka masaakiintu dadkaas dhowrsanhaya ee su-aasha aan u bambaxaynin, dadkaas ayaa maskiin dhab ah oo maskiin maaragtay muctabara ah oo maaragtay maskiin in wax loo tara mudan ah. Ama kan kale nin uu ka helay iyo nin uusan ka helinba, waa ninkaa baahidiisa banaanka soo dhigayo, dadka waxbaa wax siin oo maaragtay u dabcahaya, in kalena uma dabcayso, way iska dhaafhayaan. Marka saas waaye. Marka waa yani aayaddu waxay leedahay dadka goomoon ee maaragtay baahan ee haddana aan dadka waxba weydiisanaynin ee ka xishoonhaya, iska dhar quruxsan, dadkaas iyaga ah ayaa masaakiin ah oo mudan in wax loo qabto waay. Alxadiidu thalith cashar, baabu qowlihi caza wajal: minhu aayaat muxkamaat huna um lkitaabi. Aayaddaa tafsiirkeedi. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: talaa rasuulullahi rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey sala allahu alayhi wasalam haadihi alaayata, aayaddan buu akhriyey rasuulka Ilaahay: huwa aladii anzala calayka alkitaaba. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala dejiyey caleyka korkaaga alkitaaba, kitaabka Ilaahay kugu soo dejiyey weeye. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun aayaat muxkamaatun oo cadcad, xukumkooda uu cad yahay, mubayinaat ah, yani addaahiraat dalaalati waaye, aayadda dalaaladeedu ay caddahay, albayinat lmacnaa weeye, laa taxtamilu ilaa macnan waaxidan, hal macno mooye wax kaloo ay isticmaalaysaa ma ay jiro. Aayaat axkaamka waaye, sida maaragtay taxliilka iyo taxriimka iyo maaragtay aayadahaas wacdiga, aayadahaas baa muxkamaad ah. Huna waxaa weeye huna minhu waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, aayado cadcad oo dalaaladoodu ay caddahayoo halkaa macno ee maaragtay daahirka ahe muuqda mooye wax kale oo macno ahoo ka suuroobahayaa aysan jirin.
Wa ukharu kuwa kale, yani huna iyaguna umulkitaabi ay aslulkitaabi, kitaabka asalkiisii weeyaan, oo kitaabka sida uu u badan yahay sidaas waaye, inay maaragtay aayaadkiisu ay yihiin aldaahiratu dalaalaat albayinatu almacnaa ay maaragtay ay yihiin umulkitaab, yani aslkitaab waay. Wa ukharu kuwa kaleeto oo mutashaabihaatun isu eg eg isu eg macnahooda maaragtay ma aha hayr maaratay, yani waa hayra daahiraati dalaala, kuwa uusan maaragtay dalaaladan, yani lafdigan dalaaladiisa uusan ku tusinaynin, muxtamilatun limacaanin, macaani maaragtay kala tagsan ku tusinaysa, oo yascubu calaa gayri raasikhiin, dadka aan raasikhiinta ahayn macno ku adag inay la soo baxaan. Amaa raasikhiintu way garanayaan sida inoo imanaysa maarata aayadda darafteeda inoogu imanaysa. Marka iyo waukharu kuwa kale oo mutashaabihaatun isu ego, raasikhiinta mooye dadka kale uusan macnahooda si fiican u fahmaynin. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun uu ku sugan yahay, faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun ay ku sugan tahay leexasho laga leexdo, xaqa laga leexdo waayo. Kuwa xaqa yani quluubtooda ay ku sugan tahay leexasho xaqa laga leexdo, fayatabicuuna way raacahayaan maa tashaabaha minhu, yani kuwa qalbigoodu uu ku sugan yahay zayqa, yani xaqa laga leexdo, bisababi shubhatina ay uga leexanhayaan, shubho ama shahwo iyo maaragtay wax iyaga naftooda ay doonayso ama fitno darteed kuwa uga leexa, yani quluubtooda uu ugu sugan yahay zayq uu ugu sugan yahay, kuwaas ayaa maaragtay kuwaas iyaga ah fayatabicuuna waxay raacayaan. Faama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun ay ku sugan tahay leexasho xaqa laga leexdo, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii shabah gala oo minhu kitaabka ka mid ah. Maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitnati, fitna dalabkeeda, iyo waibtigaaa ta'wiilihi, tafsiirkiisa inay ay maaratay ay helaan, tafsiirkiisa inay maaragtay helaan, iyo inay maaragtay fitno ay dalbahayaan, arrintaas iyada abay maaragtay yay dalbahayaan waay. Maxaa ku xigay markaas? Ibtigaa ta'wiilihi wamaa yaclam ta'wiilahu soma wamaa ima dhigane wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, alla mooye wax garanhaya maaragtay ta'wiilkiisana ma uu jiro. Wاraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna rabbanaa, waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna kullu min cindi rabbina. Ya waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bih kulu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Adug qolada raasikhiintu waxay leeyihiin mid kasta oo mutashaabih ah ama muxkamka ah wuxuu maaragtay ka yimid, horta waan rumaynay, wuxuuna mid kastaaba ka yimid rabbigii buu ka yimid. Wamaa yadakaru mana waantoomahaya ilaa ulul albaab, kuwa maaragtay caqliga u saaxiibka ah oo caaqibada maaragtay iyo cidhibta dambe iyo khatarta adduunka kuwa ku jira kuwa caqligooda ku garanhaya kuwaas baa waantamahaya, ama kuwa kale ma waantamahayaan waay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, qaala rasul wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, faidaa ra'ayti haddaad aragto Caaishoy aladiina kuwa yatabicuuna raacahaya maa tashaabaha minhu, wixii maaragtay qur-aanka ka mid oo tashaabuh iyo uu ku sugan yahay, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye sama allaahu ilaahay u magacaabee, faxdiruuhum ka digtoonaada, kuwa iyagaa ka digtoonaada, kuwa raacraacahaya qur-aanka mutashaabihiisa, kuwa raacraacahaya waa kuwii ilaahay uu sheegay oo muxuu yidhi? Faama aladiina fii quluubihim zayqun, zayqaas buu ilaahay ku sheegay inay quluubtooda aynan ahayn quluub maaragtay toosan oo xaqa dalbaysa aynan ahayn, ay tahay mid xaqi ka weecsan oo maaragtay xaqi garab marsan inay tahay waay. Kuwaas haddaad aragtaan tashaabuha raacraacahaya, fa ulaaika kuwaas aladiina kuwii sama allahu ilaahay u magacaabee, faxdaruuhum ka digtoonaada, saa ayuu yihi maarata. Alxadiid araabic cashar, baabu qowlihi caza wajala ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati. Aayaddaa tafsiirkeeda, ina aladiina wixii yashtaruuna iibsanhayay bicahdi illaahi ilaahay maaragtay cahdigiisa kuwii iibsanhayay oo iimaan ilaahay la rumeeyo iyo tasdiiq rusushiisa la rumeeyo kuwii iibsanhayey iyo wa aymaanihim dhaarahooda ay arrintaa ku dhaaranhayaan inay rumaynhayaan, hamanan lacag ku iibsanhayay qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum wax nasiiba ma laha fi laakhirati, aakhira nasiib wanaagsan ma ilaha ee cadaab bay leeyihin wey.
Can ibni Abi Mulayka, Ibni Abi Mulayka waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu ikhtasama inay doodeen ilayhi isaga imra'ataani laba haweene ayaa ku dooday, kaanataa ahaayeen takhruzaani kuwa tolahaya fii beytin guri kuwa tolahaya. Meesha ma waxbaa ka horeeya? Waa saa soo ma? Anahu ninkaas, yani anahu ninkaa isaga ah, ikhtasama waxaa ku soo dooday oo kusoo murmay ilayhi imra'ataani laba haweena, kaanataa ahaayeen takhruzaani kuwa ama takhrizaani kuwa maya tolahaya fii beytin guriba wax ku tolahayeen, khufafka iyo maarata waxyaalaha saamahe la tolay iyo waxbay tolahayeen. Fakharajat ixdaahumaa midood baa soo baxday, walxaal qad unfidat lagu muday biishfan ama biishfin, yani mudac ama wax oo maarata wixii wax lagu tolahay waaye, biishfin mudac fii kafihaa kafkeeda lagu muday. Mid baa soo baxday, labadii dumarka ahayd ee guriga ku jiray mid ka mida ayaa soo baxday iyada oo gacanteedu ay dhiigayso oo lagu duray wixii maarata wax lagu tolahayey. Ashfiga waa wax lagu tolahayey. Fadacdu waxay sheegatay cala lukhraa, tii kale ee la joogtay bay sheegatay. Labadooda keli on bayna ahaayeen, labadooda keli on bay ahaayeen. Tii kalena waa inkirto, way diiday, waa ka booday. Fa rufica waxaa loo kor yeelay amruhumaa amarkoodii ilaa Ibni Cabaasin, labadii Ibni Cabaas baa loo kor yeelay oo waxaa la yidhi laba gabdhood oo gurigan keligood ku jiro wax kula jiri jiray, midood baa gacantii laga nabar laga gaadhsiiyey, tii kalena way diiday. Labadooda waxaan ahaynoo meesha ku jirana ma ayna jirin. Arrintaa xukunkeeda seed yeeli? Ilaa Ibn Cabaas baa loo soo diray. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, low yucda annaasu dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum sheegashadooda, qof walba wixii uu sheegtay haddii la siin lahaa, ladahaba waxaa tegi lahaa dimaa'u qowmin dad dhiigood baa tegi lahaa iyo wa amwaalahum xoolahooda, dad xoolahooda iyo dhiigooda ayaa tegi lahaa. Oo nin baa intuu yimaado wuxuu dhihi lahaa ninkaygii ree hebel baa iga dilay, markaasaa loo qisaasi lahaa. Ku kalaa iman lahay, ninkaygii waxaa iga dilay hebel, waa loo qisaasi lahaa. Bimacnaha haddii aan yani aysan jirin in mudaciga oo qofka wax lagu sheeganayaayo inuu isdaafaco aan la siinin oo isaga xujadiisii aan lagu oo ninkaa un warka uu sheega un, ninkaasi warka uu sheega muddaci calayhiga ah, ninkaas warkuu sheega un keli ah haddii arrintu ay tahay, yani dad badan baa xooli yani dhiig badan baa tegi lahaa oo yani qisaas loo dili lahaa ama xoolahoodii la qaadan lahaa. Hebel baa xoolahayga iga dhacay, hada maarata adigana maarata magdhow xoolihii. Yani ninkaa warkiisu hadduu socon hayo xoolo badan iyo dad badan dhiigood baa tegi lahaa. Saas waay. Ladahaba waxaa tegi lahaa dimaau qowmin iyo wa amwaaluhum baa tegi lahaa. Dakiruuhaa gabadhan wacdiya, bilaahi ilaahay ku wacdiya. Gabadhantada wax turuqday ee maaragtay haddana inkirsan, dakiruuhaa bilaahi ilaahay ku wacdiya ciqaabtiisa, ha ilaahay ciqaabtiisa ku wacdiya oo maaragtay arrintaa ku cabsiya weeya. Waqra'uu akriya calayhaa korkeeda waxaad ku akridaan ina aladiina wixii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi ilaahay cahdigiisa iyo wa aymaanihim tamanan qaliilan ku iibsanayay lacag yar, ha inay macnaha cadaab kulul leeyihiin oo daa'ima sidaa uu sheegay oo saa ku wacniya ku wacdiya. Fadakiruuhaa way waaniyeenoo gabadhii iyada ahayd bay wacdiyeenoo arrintii ciqaabtii ilaahay baa lagu cabsigeliyey. Factarafat markaasay ogolaatay. Intii hore o dhan waa diidanayd oo maarata halkaa banaanka istaagtay, anigu maba ku dhufanin abadan. Markii la waaniyey oo ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisii lagu wacdiyey ayay markaa ictiraaftay, tiri haa anaa ku dhuftay. Faqaala Ibnu Cabaasin baa wuxuu uhi radia allahu canhu, qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, alyamiinu dhaartu waxay ahaatay cala almuddaci calayhi, qofka wax lagu sheegan hayo, qofka wax lagu sheegan hayo ayaa waxaa laga rabaa maarata inuu dhaarto. Qofka wax lagu sheeganayo haddii qofkii kale uu waayo muddaciga ahaa, haddii uu waayo maaragtay markhaati hadduu waayo iyo bayine haddii uu waayo, kii wax lagu sheeganaya baa la dhihi dhaaro, kii baa la dhahayaa dhaaro maaragtay. Marka sidaas ayay maaragtay Ibnu Cabaas yidhi oo macnaha gabadhaasi haddii ay markaa iyada ah ay waanadaa ilaahay lagu waaniyey iyo cabsigelintaa ilaahay ciqaabta lagu cabsigeliyey haddii ay ka dhiga adaygi lahayd oy noqon lahayd inay soo istaagto, waxaa la dhihi lahaa dhaaro, dhaaraa la dhihi lahaa. Marka aayaddan bay markaana soo geli lahayd in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliilan, kuwaas ilaahay cahdigiisa ku iibsanaya maaragtay ku iibsanaya ilah cahdigiisa iibsanaya lacag yar ku iibsanaya wey. Marka saas waay. Alxadiith alkhamis cashar baab qowli tacaala ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum. Ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmeen Lakum idinka idin kulmeen mu'miniinay ee fakshawhum cabsada. Dagaalkii Uxud haddii uu dhammaaday, muslimiinta jab weyn uu gaadhay, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan baa dhawaaqay markii ay kala tegahayeen, maaragtay ay noqon hayeenoo wuxuu ku dhawaaqay maaragtay mawcidunaa mawcid yani Beder, mawcidunaa Badran fi lcaam alqaadim, saas oo kale lafdi abuu ku dhawaaqay. Yani mawcidkeen iyo ballanteennu waxaa weeye sanadka dambe iyo Beder weeyaan. Nabiguna waa yahay buu ihi maarata haye, waa ogolaaday. Markii arrintii saas ahayd, markii uu maaragtay nabigu iyo asxaabtiisu ay u diyaar garoobahayeen, Abu Sufyaanna intuu soo diyaar garoobay oo uu soo baxay meelaha dhexdaa uu joogo ayuu cabsaday. Markaasuu wuxuu isticmaalay xeelad kale oo dad buu soo diray. Wuxuu ihi arrintaas iga gaadhsiiya Nabi Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed, waxaad iga gaadhsiisaan in dad fara badan oo ciidamo fara badan oo uusan maaragtay u istaagi karin ay ku soo wajahan yihiin iigu sheega. Arrintaa ninka keenana hal nin keliyatu ahaa, nin keliyata ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu Ilahay kusoo dejiyey marka aayaddan dambe markaa akriyana waxay dhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay dheheen. Marka iyagu mayna joojin hawshoodii, sida aayaddan bay akriyeen waxay dhaheen Ilahay baa nagu filan maaragtay oo kaafigana waa Ilaahay, annaga yani farabadnaantaasi waxna khuseeya ma aha ee Ilahay annaga nagu filan. Ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmiyeen, way kulmeen lakum idinka ee fakshawhum cabsada aayaddaas. Can ibni Cabaasin wuxuu yihi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Aayaddaas tafsiirkeeda qaalahaa waxaa yidhi Ibraahimu, nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi xiina waqtigii ulqiya la tuuray fi naari, naarta lagu tuuray. Nabiyullaahi Ibraahim baa markii naarta lagu tuurahayey kelimadaa ku dhawaaqay. Natiijadeedii maxay noqotay? Kelimadaa markuu ku dhawaaqay natiijadii waxay noqotay naartii inay baktiday, naartii inay baktido, nabiyullaahi Ibraahim ayna waxba yeelin badbaadisay, bardan wasalaaman ay noqotay. Intay qabowday haddana ay maxaa waxa qaboojiyey muxuu yahay? Qowlka Ilaahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil, kaafiga iyagu waa Ilaahay, qof tala la siirta isaga ayaa maarata u nimclay waay. Qaalaha Ibraahim baa yidhi sala allahu alayh wasalam xiina waqtigii ulqiya fi naar, naarta lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamedun, Muxamed baa yidhi sala allahu alayh wasalam xiina waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen gaaladii ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way idin kulmeene fakshawhum, cabsada bay haw bixina. Fazaadahum wuxuu u ziyaadiyey kelimadaas waxay u ziyaadisay iimaanan, iimaan bay u kordhiso. Wa qaaluu waxayba yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbiganagu kaafiganagu waa Ilaahay oo mid la taarsana isagaa u nicmo leh, sidaas ayay yidhaahdeen. Markaa nabiga asxaabtiisu way wateen socodkiio halkii bay tageen. Markaas ayaga maarata iyagoo bad qaba oo nabadgelyaa oo wax gaadho faa'iide un ka soo qaaday ayay meesha ka soo noqdeen. Nimankii kalena cabsadeen oo maarata ay baajiyeen muddada iyada ahayd baajiyeen. Alxadiid saadis cashar, baabu qowlihi tacaala walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Walatasmacunna waad maqlaysaan, nabiga asxaabtiisa lala hadlahayaa, min aladiina kuwii yaad maqlaysaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin, wa min aladiina kuwiina waad ka maqlaysaan ashrakuu shari yeeleen adan kasiira baad ka maqlaysaan. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine yimid hadda waa la yaraa oo nabiga asxaabtiisu wax yar bay ahaayeen, dad haddana maaragtay aan waxba haysan xoolahoodii ka soo tegey ayay ahaayeen marti ah. Markaasaa nimankii yahuud ee joogay maaragtay Maka joogay iyo nasaaradii joogtay iyo maaragtay mushrikiintii intii meesha joogtay ayaad maaragtay yaa hadalla xunxun ayay ku dhahayeen maaragtay. Oo hadallada xunxuna waxaa ka mid ahaa inay maaragtay yahuudda ay leeyihiin maaragtay Cusayr ibnullah, waa hadal xun. Sidaasoo kaleeta nasaara ay leedahay Masiix ibnallah, mushrikiinta ay leeyihiin yani aalihadii yani asnaamtii iyo waxa ay leeyihiin yani ay dhahayaan waa waxa weeye ilaahyahanagi weeye ay leeyihiin Laati iyo Cuzi iyo waxyaalihii saas ahaa. Marka Ilahay baa wuxuu leeyahay waxaad ka maqlaysaan kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiinta labadaba waxaad ka maqlaysaan adan baad ka maqlaysaan. Adankaasi ha ahaado mid la maqlahayo oo qowl ah ama ficil gacan laga sameeye ha noqdee. Wa can Usaama bin Zayd waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin, dameer buu fuulay, dameer buu nabigu fuulay, calaa qatiifatin buu ku fuulay baasa zijaayadda ah fadakiyatin oo fadag loo nisbeeyey oo meesha fadag la yidhahdo lagu sameeyey. Wa ardafa wuxuu soo fangeliyey oo gadaashiisa soo saaray Usaama binu Zayd, waraa'ahu buu soo saaray ha. Wa ardafa wuxuu fangeliyey Usaama binu Zaydna waraa'ahu gadaashiisa. Yacuudu isagoo booqanaya nabigu Sacd ibnu Cubaada, isagoo booqanaya fii Bani Najaar, fii Bani Alxaaris.
Nimankaa reer Bani Xaaris, Bani Khasraj, meeshoodii iyo xaafadoodii isagoo kusoo booqanhaya, waa meeshay deganaayeene, qibala waqcati, qabla waqcati Badrin, Beder intii ayna dhicin horteedna ay tahay arrintaa iyada markaa uu soo boqonaya nabigu. Qaala wuxuu ihi: xataa mara, intuu soo maro, bimajlisin, meel la fadhiyo oo fadhi kudir a waay. Xataa mara, intuu soo maro, bimajlisin, meel la fadhiyo oo fiihi uu ku sugan yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ninkaa Cabdullaahi ibnu Ubay la yidhaahdo, ibnu Salool, Ubayi waa aabihiis, Saloolna waa hooyadiis. Marka labadiiba waa la isugu daray. Saloolkana awowgiis ma aha, waa hooyadii magaceedii. Ibnu Ubayi oo aabihiisa, ibnu Saloolna waa hooyadiis. Wadalika kaasna, arrinkaasna, qabla an yuslima Cabdullaahi bnu Ubayi, intuusan islaamin horteed, intuusan islaamnimada muujisanin, salaada uusan tukanin, kelimatu tawxiidka uusan ku dhawaaqin, intaa horteed bay ahayd markaa iyada ana. Faidaa fi lmajlisi, majliska waxaaba ku sugan akhlaaqun, isku dardar oo min almuslimiina, muslimiina, iyo walmushrikiina, iyo kuwa mushrikiintaha cabadat lawthaani, iyo walyahuudi, yahuud, iyo walmuslimiina, muslimiin. Intaasoo dhan baa ku sugnayd. Yani waxay ka koobnaayeen dadka meeshaa fadhiya, muslimiin way ku jireen, yahuudna way ku jireen, waxaa kaloo meeshaa fadhiya mushrikiin. Cabdullaahi bnu Ubayina halkaasuu fadhiyaa. Wa fi lmajlisi, majliska waxaa ku sugnaa Cabdullahi bni Rawaxa. Dadka muslimiinta waxaa ka mid ahaa ee meeshaa fadhiyay Cabdullahi bni Rawaxata ayaa ka mid ahaa. Falamaa khashiyat, markii ay dabooshay, almajlisa, majliskii, cajaajatu daabati, daabada boodhkay kicinaysay, yani dameerta, ayuu khamara daboolay Cabdullaahi bnu Ubay anfahu, afkiisii, biridaa'ihi, gu'iisiibuu afka saa u saaray. Ila baashan yani dameeruhu waa waxaa qoobka lahoo maarata markay ay socdaan way dhulkay looha ku jiidahayaan, marka boodh baa ka kacahaya. Boodhkii ay bahashaas kicinaysay uu nabigu fuushanaa, markii ay macnaha majliskii ay yani uu soo gaadhay, ayuu ninkani maaragtay santaag uu santaagahayo iyo kibir uu kibrihayo ayuu maaragtay go-a maradiisa afka saa u saaray iyo sankiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: Laa tugabiruuna, hanugu boodhay, laa tuqabiruu calayna, hana boodhaynina, boodh hanugu kicinina. Saa ayuu yihi maarata, laa tuqabiruu calayna, annaga boodhka maarata hanugu kicinina oo maarata dameeraha iyo waxyaalaha jiidaysaana qashinka intaad soo kaxaysataan boodh hanugu kicinina waa. Fasallama rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa salaamay, sala allahu alayhi wasalam, calayhim, nimankii dadkii meesha fadhiyey ee yahuud iyo mushrikiin iyo muslimiinba lahaa ayuu nabigu salaamay. Uma waqafa. Marka arrintaas waa haddii maaragtay meel ay dad muslimiina iyo dad kaloo gaalu ay joogaan, haddii uu qofku yimaado wuu salaamahayaa salaamta islaamka. De salaamtaasna waxay udhacaysaa dadka muslimiinta, kuwa kalena maaragtay dee majliskan bay ka mid yihiin. Ducadu waxay noqonaysaa dadka muslimiinta. Fanazala, waa soo degay nabigu sala allahu alay sl, markii uu salaamay ayuu soo degay. Fadacaahum, waa u yeedhay, ila llahi, ilaahay buu ugu yeedhay. Meesha iyada ahayd buu nabigu wuxuu ka bilaabay dacwo ka bilaabo, ilaahay buu oogu yeedhay dadkii meesha fadhiyey. Wa qara'a calayhim, korkooda wuxuu ku akriyey alqur'aana, qur'aan buu ku akriyey. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay baa wuxuu yidhi, ibnu Salool: ayuha almar'u, qof yahow, ruux yahow, nin yahow, inahu laa axsana mima taquulu, wax ka wanaagsan ma laha waxa aad sheegayso, wax ka fiican ma leh. In kaana xaqan, waa hadduu xaq yahay, hadduu xaq yahay weeye oo xag rabbi uu ka yimid saa sheeganaysa ila markaa gaal buu markaa yani wax islaamnimadan hadda isku dadahayaayo markaa ayada ma jirin. Marka wuxu uhi: laa axsana mima taqulu in kaana xaqan, xaq hadduu yahay wax ka fiican maba jire. Falaa tu'dinaa, hana dhibin, bihi, warka kada hanugu dhibin, fii majlisina, majliskanaga iyo meesha aan joogno hanugu dhibin oo maarata waxan wuuna dhibhayaay annaga hanoo keeni waaye. Irjic, noqo, ilaa raxlika, gurigaagii ku noqo. Faman jaaaka, qofkii ku yimaada, faqsus calayhi, ooga qiso. Qofkii ku yimaada kusoo doonta u warran arrintaa u sheeg. Faqaala Cabdullahi bnu Rawaxa wuxuu ihi: balaa yaa rasuula Allah, fakshinaa bihi fii majaalisina, noogu imow oo nagu dabool oo boodhka iyo maaragtay yani wacdigan aadna wacdinaysan noogu keen meeshan sida nagu dabool waayo. Fa inaa anagu nuxibu, waanu jecel lahay, dalika, arrinkaas isagaa waan jecel lahay.